Komishanka kaarhkii qaadashada sixi kari waayey, sidee buu doorasho dhan codkeeda u sixi karaa? Codkiiya kaarhka keebaa fudud inuu khaldamo?
Ha layga celiyo iminka kaadh saxaha.
Weliba shaqaalihiina goobaha jooga waan ka cabanayna. Bilsiisii shaqaalaha shantiyo barkaa la xidhaya, dadkiiyo safka taagan oon maanta oo dhan soo gurin. Waa dadka tacab baa nagaga baxay, qarash baa nagaga baxay, maskax baa nagaga baxday, muruq baa nagaga baxay, maal baa nagaga baxay.
Dhawaaqyo ugubah, qayladhaan hor leh, jahwareer bulsho iyo weydiimo muhiim ah ayaa ka imaanaya bariga, galbeedka iyo bartamaha Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay farta ku fiiqayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Meelaha tagna dadkii ku odhanaya goormay diiwaangelinta, goormay bilaabantay, goormay?
Dadku ma ogaba in ay bilaabantay kaar qaybintii?
Maba ogaba dadka qaarkood.
Sabab?
Waxaanay u ogeyn dee komishinkii wacyigelin lahayd. Dadku Facebook iyo mobile iyo TV ma isticmaalaane. Dadka mikrofoonada la wareegi lahaa xaafadaha, komishineeradii berigii hore xaafadaha la wareegi jiray, dadka wacyigelin jiray, meel ay marayaan maanaan arag.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxay ahayd waajibaadka inay qayb weyn ka qaataan, inay dadka u yimaadaan oo ay wacyigeliyaan.
Annagu cidna kamaanaan arag komishanka, cidna kalama shaqaynayno.
Waxaan ugu baaqaynaa komishanka doorashooyinka inay xaafadani u baahantay cid wacyigelisa oo gawaadhidooda soo diraan oo goobta la geeyo, lagana jawaabo carqaladaha yaalla. Dad badan baa kaarhkoodii meesha ka waayay, dadka qaarkood baa kaadhkoodii la yidhi ma hayno. Taasina waa mushkilo taalla.
Shaqaalihiina hoosaadka meesha jooga jaamacadaha ka soo qaateen, dad la haysta maha systemkii dadka loola dhaqmayay ee kaarhka loo qiiminayay. Dadka iyagoo kaarhkooda yaalla loodhanaya kaarhkiina ma yaallo, gelinka dambuu soo noqonaya, kaarhkiisii wuu helaya. Wahsi baa jira, dhallinyarada wahsiga ku jirta jaamacadaha ka soo qaateen dub ugu noqdo oo shaqaday hayaan qarankay u hayaan oo cashuurtaydii bay ku shaqaynayaan, kula xisaabtamaan leenahay annagu komishinka qaranka.
Dadku way hadlayaan, deegaanadu way cabanayaan, muwaadiniin Somaliland darahina waxa ay ka soomeen masaariiftoodii maalinlaha ahayd.
Waxaa naga baxa maalintii $640. Shaqadan dee komishinkaa lahaa, budgetka dee komishinku qaato may ahayn wacyigelinta, budget gaaraa la siiyaa komishinka oo dee cashuurtii shacabkan iyo cashuurta anigu aan bixiyaa ayay ku shaqeeyaan. May ahayn dee inaan anigu maanta jeebkayga dee masaariiftaydii ka bixiyo.
Fashil ugubah ayay farta ku fiiqayaan saamileyda siyaasadda ee Somaliland.
Waxay noqonaysaa guuldarro ay ku timid komishanka doorashooyinka. Waxay noqon doontaa mid taariikhda u geli doonta ciddaa imika komishanka joogtay xubnaha ka ah ee shaqadu ay saaran tahay.
Saleebaan iyo Siilaanyo waxa ay si badheedh ah uga hadleen waxyaabo la yaab leh oo ay beledkoodii ku soo arkeen.
Waxaan marnay Qoryaale, Yasir, Ateenada, Inaan Dandan, Ware Cibraan, Shasha Cadde, Taalabuur, Balidhiig. Bilidhiig baan ka leexanay, Coodale, Qorulugud, Qabri Hulul, Carro Balambaal, Muraayadda, Kaatahabreed.
War waxaan anigu arkay ee indhahayga ku arkay ee gacantayda ku sawiray, ninka dafiraya ee maxay ahaydey duudsiyaya, waana runtii wax badan ka khaldan yihiin. Waad garan kartaa Coodanle iyo Ood Weynayta isu jiraan ama Qorlugud iyo Ood Weynayta isu jiraan. Ma aqoon darro komishanka gaadhsiisan baa waa la odhan karaa.
Coodale kaadharkii yaalay waxaa kaadhadh ay ku qoran yihiin Oodweyni, meesha laga maamulo ee hoos tagaana ay tahay Buuhoodle. Ha ogaado komishanka qaranku oo waxaa loo yaqaano dadkan mujahabaabinaya ama dadkan waxaa loo yaqaano hawsha odhanaya wax jira maaha, beenta laga daayo. Annakaa soo aragnay, way jiraan. Waa ceeb kale inuu yidhahdo may dhicin, taasaa ceeb ku ah inaan ogeyn wax dhacayba. Komishanka qarankana wixii ka dhacaa inaanu indhaha ka qarsan aanu ka niqaaban baanu sheegaya.
Markan waa muwaadiniin Somalilander ah oo khalkhal iyo jaawareer ku jira kadib markii komishanka doorashooyinku ay u qaybiyeen kaadhadhkoodii codbixinta oo khaladaad badan ay ku arkeen, laguna xardhay magacyada degmooyin kale oo xitaa aan deegaanadooda la deris ahayn.
Muwaadin jooga degmada Coodanle, tuulada Coodanle ee ka tirsan degmada Buuhoodle, waxaan qaatay kaadhkii codbixinta gelinkii hore subaxnimadii yoomkii ay noo yimaadeen aan malanaya inay bisha 21-keedii ahayd. Gelinkii dambe markaan tuulada la galay waan akhristay, waxaan arkay kaadhka waxaa ku qoran Oodweyne, Oodweynaa ku qoran Coodanle, Oodan, Oodweyne, Burco. Halkii aan ka doonayey kaadhkayga inuu ku qormaan Coodanle, Buuhoodle, Burco. Dadkii waan weydiiyey, war kaadhkan xaguu Oodweyne inooga yimi? Dad badan baa yidhi waanu qaadanaa naba kaasoo kaleaanu qaadanno, qaar Buuhoodlaabaa iyana ku jira. Ha layga celiyo iminka kaadh saxa halaysa.
Mar kale waa dad shacab ah oo iyana ka soomay masaariiftoodii maalinlaha ahayd. Sababtu Waa in masaariiftii qoysaskooda iyo maal waxii ay hayeenba ay u adeegsadeen amaba ay kaga dhigteen qarashaad u suurtogelin kara in deegaanadoodu ay helaan baraarujin iyo wacyigelin bulsho oo ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta muwaadiniinta Somalilandarka ah.
Maalintii 16 gaadhi ayaan 15 litir u dirnaa. $400 nimaana 30 baan ku dhufanaa lix. Marka waxaa naga baxa maalintii $640. Shaqadan dee komishinkaa lahaa may ahayn dee inaan anigu maanta jeebkayga dee masaariiftaydii ka bixiyo.
Halkani waa degmada Gacan Libaax. Waxaa ka shaqaynaya dhalinyaro isxilqaantay oo leedo Hani Higsi Horseed oo ka kooban 120 mutadawiciin ah oo ka shaqaynaya dhammaanba gobolka Maroodi Jeex degmada ka shaqaynaya. Shaqada u shaqaynaya waxa weeyaan inay dadka u soo saaraan kaadh qaadashada, oy goobta geeyaan, oy soo celiyaan. Dhalinyaradaas waxay ku hawlgelayaan degmada Gacan Libaax 12 gaadhi, iyagaa shidaala ku shubta gawaadhida, iyagaa leh, cid allaale cid kale oo ay u daba fadhiistaan ma jirto.
Dhalinyartaas abuusha la shaqeeya, anigu gaadhiga yar baan wataa. Markaa dadkana waanu gurnaa, shidaalkana iyagaa nagu shuba. Dawladda shidaal naguma shubto, cid kale naguma shubto. Markaa iyagaa shidaalka nagu shuba, deeta waanu la shaqeynaa. Dabeetana dadkaasaanu gurna maalintii, dadkaa maalintii markaan Maalintii marka shidaalka nagu shubo, dadkaan gurna, aan gurno, habeenkii waxaa noo soo diraa lacag $10 baa noo soo diraa.
Maalintii masaarif iyo shidaal bay.
Dawladdu ma siisala dadka, ayagaa is abaabulay.
Yaa gabay shaqadan? Meese doorkii Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo wacyigelintii bulshadu?
Guddoomiye komishanka wuxuu siiyey dad suuqaa iska jooga wacyigelintiisa, saaxiibayihiin oo caadiga suuqaa iska jooga. Cabdiqani yaa lagu khaldi diiwaangelinta wacyigelintan waanu qaadan jiro, waanu ka warhayn jiro, dadka wax u sheegana oran jiro, cidiba nooma yeelin. Wallahi inay soo xidhantay inaan xitaa weyn dad suuqaa joogo shiciga baa la siiyey wacyigelintii oo guddoomiyaha yare warkeedii kii yaraa casaabiriga loo duciyey muxuu ahaa?
Guddoomiyaha komishanka miya?
Aa, guddoomiyaha komishanka wuxuu siiyey dad suuqaa iska jooga wacyigelintiisii, saaxiibayihiin oo caadiga suuqaa iska jooga. Imika shaqaad haysta adigu, soomaad garan, haddaad muwaadinkaa ku qabsato masaajidka oo tahay muwaadin beere, maxaa qabaad u leedahay? Waxay soo xaq male. Dadku waa kala shaqo, waxay wacyigelina dadkii gudbin lahaabaa dele, soomaad garan.
Marka waxaad leedahay roolka wacyigelinta sababtaasaan u qaadanay.
Imika weli hadalkaaga ila xidhatay inay joogto, soomaad garan. Dadkan roolkaygii inuu ka baqayay waa hubaal, soomaad garan.
Daawadayaal, waa barbilowga warbixinno isdaba joog ah oo aynu diiradda ku saari doonno dhammaanba dhacdooyinkan aynu hore u soo xusnay.